Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha casaawajalla ah ee inagoo faraxsan, idinkoo dhallinyaro ubaxoo qurux badan oo faraxsan oo hayaana soo wadeen 3 sano gabagabadiisii ku jira, inaan farxaddaa idinkala soo qayb galno aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Annagana waa noo farxad. Inta keliya ee ugu badan aanu qaban karaana waa inaanu idin dhiiri gelinno, garabkiina istaagno. Mahadnaqa koobaad Allaan siinayaa nabadqab iyo deganaanshiiyo inagu siiyey inaynu wax ku baranno, inaynu horumar higsanno, inaynu wax higsanno. Haddaynaan nabad haynin dee waxbaba maynaan higsanayn. Marka Ilaah casaawajallaa ee amniga iyo iimaankayna siiya baan u mahadnaqayaa. Mahadnaqa labaad Brofeser Axmed baan u mahadnaqayaa oo ilaa iyo 93-kii ilaa iyo maanta 32 sano Berbere tacabkeeda u taagan. 32 sano Berbere inuu waxgashado u diyaara u taagan, iyadoon aqooniba jirin oo dadkuba hubaysan yahay oo dadkaba aan miyirqab jirin, lahaa kaalaya wax dhigta, kaalaya waxbarta. Dee halkii wax ka dhigaya waa iskuulkan Cajabe hoosteenna weye, iyadoo dadkuba ay ku yar tahay inuu u fakero inuu waxbarto. Aad iyo aad baan Axmed ugu mahadnaqayaa. Waxaana leeyahay tacabkaasi dee dad baad beeratay oo khasaare ma tihid, adduun iyo aakhiraba biidni illaahi alkariim waad helaysaa. Qodobka labaad waxaan u soo noqonayaa aqoonta iyo Berbera. Magaaladan waa magaaladii aan ku dhashay, intaa ku leekaaday oo wax ku bartay. Maanta iyo shalayna waan kala garanayaa. Dad isjecel, calool fayow, cudurrada dadka magaalooyinka kale ku dhacay uu ku yar yahay oo inta badan aan lahayn, oo reer Berbera ah, oo qofka buka soo wada booqda, oo aaska ka wada qayb gala, oo arooska ka wada qayb gala. Berberi waa magaalo noocaasa. Waxay weliba maanta dheer tahay in dhallinyarada Berbera ay u soo jeesteen waxbarashadii, ay u soo jeesteen cibaadadii, oo masaajid walba maanta rag dadka waaweyne ku tukanaya, ragga waaweyne ku tukanaya iyo dhallinyarada ay dhallinyaradu boqolaab ka badan tahay. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo in Berbere masaajidadeedii maanta masaajidada ugu quruxda badan yihiin, cidda ugu badan ee ku cibaadaysanaysaana ay dhallinyaro yihiin. Ummaddana mustaqbalkeeda waxaa laga eegaa ama waxay ka ay ka dhimataa xagga dhallinyarada, oo dhallinyaradeeda fasaad iyo balwade ay ku imtixaamataa. Marka dhallinyaradeedu hagaagaysana dhallinyaradeeda cibaadada iyo waxbarashada iyo aqoonta u soo jeesataa. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa dhallinyarada reer Berbera siday aqoonta ugu soo jeesteen, sida ay cibaadada ugu soo jeesteen. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, waa u ducaynayaa, waa carruurtaydii, waa ubadkayga. Waxaan leeyahay Ilaahu noo siyaadi, waa tacabkayagii, Ilaahu noo siyaadiyo, waa beeshinkii ummaddane. Waalidkii wuxuu ku farxaa inuu ubadkiisu hagaagee. Hagaag badan iyo qurux badan baa Berbere ka muuqata dhallinyaradeedii. Ilaahay casaawajalla waxaan ka baryaynaa in Ilaahay noo siyaadiyo. Waxaan intaa ku sii darayaa, waxaa jirta dee isbeddel baa jira. Isbeddelka Somaliland horay u socotaayo wax badan baynu higsanaynaa. Ictiraafka caalamka aynu ka sugaynay baynu higsanaynaa oo maanta dardar si indhaha caalamkaa soo jeeda. Halka lagu soo jeedaa goobo badanna anugu waan ka sheegaa waa Berbera. Waxaan jecelahay oo aan aad iyo aad ugu baraarujinayaa dhallinyarada Berbera, reer Berbera, inaynu sidaa aynu aqoonta ugu diyaargarownay inaynu inagu foolaadkii noqonno, oo aan la odhanin imtixaan kasta inan iyo inan Hargeysa ka timi ama magaalo ka timi baa imtixaanaadkii la qaaday ee DP World qaaday ama hebli qaaday ama sharaa'iga gale imanayaaba ay qaadaan. Aan layna odhanin qof kaloo meel kale ka yimi ayaa imtixaankii ku guulaystay. Waxaan rajayn doonaa inaan difaacanno kaalinta oo imtixaanaadka aynu kaalinta hore ka gallo oo aynu u diyaargarowno inaynu difaacanno. Halka loo soo socdaa ee caalamku isugu imanayaa waa Berbera. Waxaan u baahannahay Berbere inaynu diyaarsanno. Annagu dad waaweyn baanu nahay, dadkii berrito ee halkan la doonayey inay qabsadaan ee la doonayey inay kaalintooda difaacdaan waa intiinani hor fadhiday iyo in la mid ah.
Oo dhallinyarada reer Berbera ah, annagu ducaanu leenahay, annagu tusaalaanu leenahay, annagu garab istaag baanu leenahay. Dadaalkuna waa xaggiinna, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qalayn. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.